Xasan Etoobiya ma nabca. Xasan wuxuu necab yahay ninkaa la yidhaahdo Lafta Gareen, waayo Lafta Gareenku saan isla aragno wuxuu u egyahay wuuna yahay sida ii muuqata nin wadaniya oo doonaya inuu maaragtay rijinkiisa nabad ku maamulo oo uu nabad ka dhaliyo oo maaragtay waana nin hami siyaasadeed leh. Marka waxaa kalood moodaa raggii kale ee maaragtay haddaan mar kale ku celiyo Digil Mirifle ugu waaweynaa, ugu tunku weynaa dowladda federaalka ku jiray inay Xasan kursi kula fadhiyaan. Marka niyahow, Itoobiyana dhinaca kale haddaan run kuu sheego, Etoobiya danteeda kale uguma jirtay. Soomaalida dugaaga noqotay ayaa Etoobiya kula dhex jirtaa inayna isdilin. Hadda haddii Etoobiya Baydhabo ka baxdo, jabhadaha geli doona, wax qaski wixii baa imaan doona. Xasuuqi 92-gii anigu waan joogay, 92-gii dadkii waxaan ku jiray maaragtay beelaha Koonfur Galbeed u gurmadaan ku jiray anigu, raashi maaragtay hay'adda qaxootigaan ka shaqayn jiray. Dhulkii oo dhan baan tagnay. Meesha xasuuqa ka dhacay waa genocide buu ahaa. Macnaha waxaana la yaabanaya marmar waxaa aqoon-yahan Digil Mirifle loo waayey, documentary loogu sameyn waayey oo dadka loo tusi waayey oo maaragtay xasuuqa meesha ka dhacay iyo baadilka ka dhacay iyo cuqubada ka dhacday. 25 maalin baanu dadka baahan soo guraynay oonu qaxootiga Dhadhaabiya keenaynay dadkani maaragtay lasoo gurayay. Marka niyo anoo hadal ku dheereen, waxa weeye Xasan Sheekh maaha nin wadaniya maaha. Ninkani balaayaa nagu soo tuurtay, waddankanna meel daran buu u wadaa, waxgaradna ma hayno. Dadkii wuxuu ka dhigtay maaragtay wax la dilo iyo wax la gato iyo wax la laaluusho. Haddii Lafta Garaad uu helo taageerada beeshiisa iyo taageerada dadka Soomaaliyeed ee wadaniga taageersan, qasabna maaha inay la beel yihiin, laakiin ninka nin wadani baa loo arkaa. Haddii taageero badan uu helo, uu taageero ciidankiisa habaysto oo dhaqaalihiisa dhisto oo maaragtay midnimo Soomaaliyeed ka shaqeeyo. Ogow hadda gobolka Koonfur Galbeed waa gobolka ugu badan ee Soomaalidu ku midaysan tahay. Beelo badan oo Soomaaliya jira magacan Digil Mirifle hala wato. Aniga ayaan kula hadlaya, saddex jiriba waa awooyaday ayaa Digil Mirifle ku jira. Marka haddii uu Soomaali weyn adeegsado oo maaragtay uu cadaalad samaysto, ciidanka Itoobiyana ha u joogaan, waayo ciidanka Etoobiya waxaan ku yidhi maslaxad baa ku jirta Soomaali dhexdeeda. Marka haddii maaragtay haddii la ku rooya Lafta Garan uu helo taageero Soomaaliyeed, Xasan uu ka adkaanayaa. Laakiin haddii beelihii xudunta u ahaa ee saldhigga u ahaa isaga oo Digil Miriflaha, Madoobe iyo maaragtay raggan kale ee jiwaanka lacagta ee caloolshaqaystayaasha oo kale ah ay ka raacaan Lafta Gareen, meeshu ka baxaya. Lafta Gareen hadduu meeshu ka baxo, waxaad ogaataa Koonfur Galbeed khatar weyn bay ku jirtaa. Koonfur Galbeed cadow badan buu leeyahay. Waa dad lagu kor socon jiray, waa dad maaragtay sil raba laga yeeli jiray. Saan kuu sheegay, anigu 92-gii, 92-kii baan qaxootiga u shaqayn jiray. Aad baan uga xumaaday macnaha waxa meeshaa ka dhacay. Genocide baa ka dhacay, xasuuq baa ka dhacay. Marka wixii oo kale la rabay in lagu soo celiyo. Dad waxaa doonaya maaragtay dhulka barwaaqada ay joogaan maaragtay iska bahdila. Saan kuu sheegay, macnaha beelahan Digil nasiib darrada jirta waxa weeye gaar ahaan dhulkan webiyada dadka dega maaragtay dad maaragtay organize maaha, dad habaysan maaha. Waxaa laga yaabaa qof cadowgooda dil raba ama wax yeelan kara inay si dhab yar kusoo dhaweystaan. Marka lagama guuleysan karo haddii dadkiisu taageeraan, uu isaguna maaragtay sarko. Haddii xoog military baa loo baahan yahay, inuu organize sameeyo, uu sameeyaa loo baahan yahay. Xasan waa mafiyo, mafiyana waa dhurwaa, dhurwaaguna waa xayawaanka ugu xun ee dugaaga, waayo neefku isagoo nool buu cunaa. Marka waxaan rajeynayaa in Lafta Garan guuleysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo. Xasan wuxuu doonayaa inuu Axmedoobe meesha ka tuuro. Axmedoobena meesha waa ku raagay maaragtay. Anigu wuxuu horumariyo meesha ka wada ma aqaan, laakiin Xasan waxaa la yidhi, haddee Soomaalida waxay tidhaahdaa nin weyne wadkiis wuu yaqaanaa baa la yidhi. Haddii 2000 loo keeno, welibana ragga lasoo wado oo dhanna waa ciidankii Xamse keensada. Ogaada, maaha dadkan Habsamay u badan yihiin, Digil Mirifle ku jira, Mareexaan baa ku jira. Axmedoobe uu ogyahay haddii loo yimaado in meesha laga tuuri doono. Marka waa maxay Xasan maxaa uun daba dhigay had iyo jeer meeshii shilin iyo dollar ka soo geliyay dhaqaalaha waddanka? Maxaa dhaca? Muxuu oran waayey maaragtay Bu'aal aan xoreyno, Gada aynu xoreyno, maaragtay gobolka Baay aanu Shabaab ka xoreyno? Xasan waxaad moodaa inuu dana gaara wato oo maaragtay wixiisoo dhanba waa dhaqaale iyo seed wuxuu inqilaabtaa. Marka maaragtay isaga Axmedoobe uma qabo cuqdadan uu qabo kale Lafta Gareen, waayo Axmedoobe wuu ku kacsanaa isagu Farmaajo, laakiin siyaasad ahaan bay isku haystaan. Marka waxaad moodaa Axmedoobe naftigiisa waa iska keligitaliye kale. Ninkan kale maaragtay dee ra-iisul wasaaraha u una isagu waxa weeye un maaragtay Majeerteen iyo Maxamuud Salebaan iska tiri buu isagu meeshuu joogaa. Ninka la yidhahda Xamsa maaragtay ku xumee, waa ku xumee. Haddii uu maaragtay nin wadaniga yahay, arrimahan ciidamada lagu hordilayo maaragtay waxbuu ka qaban lahaa. Wuxuu sheegtaa 100 jeer, wuxuu yidhi kursiga jannaan ku geli. Xamsi oo kursigan aad ku joogto adeer waxa weeye.
Janno kuma geli doonta, cadaab baad gelaysaa, waayo mas-uuliyaddii labaad baad haysataa. Maalin walba dad baa lagu xasuuqay, maalin walba maaragtay oo intii dadka badan. Marka ciidamadan aad xasuuqaysaan, maxaad u haysataan? Haddii aad xasuuqaysaan, maad iska sii daysaan oo maaragtay caloolshaqaystayaal Colombiyaan iyo Koonfur Africa aad ka keensataan? Waxaani waa bahdil. Qof kastoo Soomaali damiinle waa inuu ka hadlo. Xasan qorshe weyn buu ku socdaa. Xasan qarannimadii Soomaaliyeed buu baabiinayaa. Arrinta caddaynta waxa weeye ciidankaa la dhameeyey. Haddaan mar kale dulmar ku sameeyo, ciidankaa la dhameeyey iyo qaybsi xumada uu ku hayo qabiiladii Soomaaliyeed. Werigii hore dowladdii Siyaad Barre, fiiri, haddaad shantii sare golaha taqaano, aad aqoon u leedihiin, 4.5 ayay ku salaysnayd. Inkastoo maaragtay dad badan oo dee Mareexaana Digil Mirifle lagu shaabeyn jiray, Dalays baa ka mid ah, Warsamayn Dhool baa ka mid ahaa, dhammaantood reer Bakool iyo reer Bay bay ahaayeen. Gediyo Bakool dee si aad ogtahay hal gobol bay ahaan jireen Siyaad Barre kahor. Marka niyo technically Xasan waxa waaye qarannimadii Soomaaliyeed meel buu uga dhacay. Waxaanad moodaa cillada ay leeyihiin nimankan madaxda Irir Soomaali markay yimaadaan, nacaybigama aniga hooyadee baa Irir Soomaala, waxa waaye markay yimaadaan qarannimadii Soomaaliyeed waa luntaa, Soomaaliya inay socontaa bilaabanta bahde dalkani. Anigu waa la yaabanahay, raggii macquulka ahaa waa laga dhameeyey. Inta soo hadhay waxa weeye, hadda waxaad maqashay 2 sano ka hor Boqor Buul Madow oo shir jaraa'id kale annaga markaan leeyahay Daray iyo Koonfur iyo Xamar waxba kama tid, wuxuu yidhi Koonfur waxaan ku haysanaa dowladdan weligeeda dhicin oo Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka Shabaabka naftigeeda la qalay yaa la qabiileeyey, laakiin Shabaab gacno waaweyn, ujeedo waaweyn baa laga wataa, gacmo shisheeyaa wata. Waxaana loogu talagalay in waddanka lagu curyaamiyo. Dowladahan galbeedka iyo Imaaraadka Carabtu iyo nimankan Carabtuna ma doonayaan Soomaaliya inay kala adkaato, oo ama dowladda federaalku adkaato ama maamul goboleed adkaado ama Shabaab adkaato. Waxoodu waxa weeye Soomaaliyay isku dhammaada, sidaana Soomaalidu ay ceel ugu sii dhacdo. Systemka Soomaaliya ku heshiisay uu ka fog yahay. Soomaaliya waxay ku heshiisay heshiiskii maaragtay qabyada ah ee 4.5 ka oo lagu talagalay in qabiil beelaha Soomaaliyeed ay dhammaantood miiska iyo masraxa siyaasadda iska wada arkaan. Laakiin Xasan waxaad moodaa wixii oo dhan inuu qamaaray oo hadduu Ilaahay kuu rooyay maaragtay uu dhinac kale u gediyey, beelana si gooniya ugu necab yahay maaragtay, oo hadduu Ilaahay kuu rooyay haddii waxaan oo kale waxaynu weliga aragna maaha. Macnaha nimankan Hartiga oo kale, macnaha Daarood marka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Harti baa ugu badan. Markaan cadaalad ka hadallo, aanu Harti meeya, Absamaanay dhalashaan, hase yeeshee markaan cadaalad ka hadallo, nimankii la rabay inay ugu bataan dowladdii waa nimanka ugu yar. Marka taas waxaad moodaa Xasan cadaalad darre inuu yahay uu maaragtay xadgudub ku hayo oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu kala qaybinayo. Macnaha see ku dhacdaa isagii oo madaxweynaha waddanka in maaragtay intii badnayd uu maaragtay safiirada beesha Hawiye siiyo, macnaha qaab gaangis oo kale oo maamulka lagu dhaqmay, waana maamul xumo waxani. Xasanna waxaad moodaa inuusan maaragtay dowlad wanaag iyo saan macnaha laguma wadi karo, waayo cadaaladii uu ka tallaabay. Wixiisoo dhanba waxa weeye waa iska qaab maafiya oo kalaa. Dowlad ma jirto, cadaalad ma jirto, beelihii ma doonayo, sharaf iyo ciise cidna kama lahan, waddankiibuu xaraashayaa, maaragtay saraakiisha ciidanku xasuuqayaa. Marka sharci waanad ku mahadsantahay niyow safiirada iyo saad noola dhigdhigtay iyo beelahay kale yihiin. Waxaad moodaa niyow rajada keliya ee Soomaali leedahay waa Ilaahay oo subxaana watacaala Farmaajo soo celiyo. Farmaajo at least maaragtay naxmar ku dhashuu ahaa, ha yaraato aqoontiisu qabiilada Soomaaliyeed u leeyahay, nin qabiilada yaqaana muusan ahayn, laakiin wuxuu ahaa nin isku dayey inuu Soomaali mideeyo oo maaragtay cuqdadii qabiilku inaga baxdo. Laakiin saan kuu sheegay barnaamijka bilowgiisa, systemkan federaalkii ayaa waxaa loo bedelay in beelaha waaweyni ay abuse gareeyaan beelihii kale oo maaragtay meesha bahdilka bilowdo, waana meesha Farmaajo uu tallaabo ka qaadi waayo. Oo haddii waxa weye nimankan Kablalax sheegtaa ee Dani Axmedoobaha ayaa meel kasta uga faanayey, Hawiyihii saldhigga u ahaana way ku direen. Saasaa keentay maaragtay inuu hadduu Ilaahay kuu roon yahay uu meesha ka baxo. Ogow hadda Aadan Madoobana wuxuu ku jiray ragga ugu waaweynaa ee Xasan codka u xaday. Codkan Xasan waa loo xaday, waa loo kala bedelay. Waad ogtahay in la yidhi 20 cod baa hallowday. See adduunka miyaad ka aragtay doorasho xildhibaana ama member of parliament oo codkiisu hallaabo? Waxaan oo dhan musuq maasuq iyo been bay ahayd. Jawaan lacagaa lagu shubay, Imaaraadka ka dambeeyey. Marka gebigeedoo dhan ba system waxaa yimid meeshan mafia, waddankiina mafia qabsatay. Ee mafiyana had iyo jeer waxaan ognahay nimankani waa hidliistay leeyihiin, dad shisheeye u shaqeeyaan, meeshay waddankan u wadaan Ilaahan baa og.